التحدي نفوس كبار على كل حد، فيا نفس هيا أري همكاني، أعدي ليوم التحدي، أعدي، أعدي ليوم التحدي، أعدي. وخوض الغمار بكل اصطبار، فما الفوز إلا لقلب مجد، فموسمه الآن حان وإنا لنسعى إليه بعزم وجد، لنسعى إليه بعزم وجد.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة، waxaynu kusoo dhex jirnay barnaamijkeenii dhaqaalaha islaamka. Xalqadeeni ugu dambeysay waxaynu ka warramaynay albitaaqaat almasrafiya, kaadharka bangiyada islaamiga ay bixiyaan. Waxaynu kasii anba qaadi doonaa kaadharka iyo axkaamta shareecada ee la xidhiidha aynu xalqadanna aynu ku dhammaystiri doonaa. Waxaynu ka warrami doonaa xukunka iyo taasiilka sharciga ee kaadharka bangiyadu bixiyaan horta ay leeyihiin, xukunkoodu muxuu yahay baynu tilmaami doonaa. Waxaynu markaa u qaybin doonaa kaadharka, labaynu u qaybin doonaa. Kaadhar la yidhaahdo albitaaqaat hayr alitimaaniya waxa weeyaan, ama bitaaqaat alkhasmi alfawri. Macnaheedu waxa weeyaan waa kaadhar bangiyadu ay bixiyaan oo lacagtuna qofka ay ugu jirto, oo markaa meeshuu doonaba wax kaga iibsan karaayo. Markuu saa uga iibsadana lacagtii automatic bay uga go'aysaa kaarhkii, meesha wax ka iibsaday akoonkeeda ayay toos ugu dhacaysaa. Oo maaha kaadh bilaa lacag ah, waa kaadh mar walba lacag ay ku jirto. Inta badanna waxaa kaadharkaa loo furaa dadka current accountka kule bangiga ee lacagaha dhigta ayaa loo furaa. Qaybtaasi waa qaybta hore ee kaadharku ay leeyihiin. Qaybta labaad waxa weeye waa kaadhar la yidhaahdo albitaaqaat alitimaaniya. Bitaaqaat alitimaaniya waa maxay? Waa kaadhar bangigu bixiyo, laakiin kuwii hore waxay kaga duwan yihiin waa kaadhar lacag aani ku jirin, oo qofku kaarhkaa ani lacagtu ugu jirin meherad buu tegayaa, meherad buu wax kaga iibsanayaa, kadibna lacagtaa waxaa lagu soo dallacayaa bangiga ayay meheraddu ka qaadanaysaa. Marka waa kaadhar dayn ah oo lacagi aani ku jirin, oo laakiin macaamiilku siduu doono ugu adeegsan karayo ama uu wax ka iibsan karayo. Markaa labay usii qaybsamaan kaadharkaasi bitaaqaadka itimaaniga ay lacagi aani ku jirin, labay u qaybsamaan. Qaybta hore waxa weeyaan bitaaqaad alkhasm ashahri, oo ah waa kaadhar macmiilka la deyminayo, lacag baa la deyminaya bil, 2 bilood, 5 bilood. Deetana markii muddadaasi dhammaato waxaa laga rabaa macmiilku inuu soo shubo oo baankii uu ku soo shubo. Marka isaga wax interest lama saarayo, wax faa'iidaa lama saarayo, hadduu kadib dhaco qaraamo lama saarayo. Waa lacag qofka muddo loo xadeeyey, muddadaa markay dhammaatana laga rabo. Nooca labaadee bidaaqaadka ay leeyihiin waxa weeyaan bidaaqaat alitimaan almutajadida, waa bidaaqaadka cusboonaysiinta. Maxay markaa ku cusboonaanaya? Deyntiibay ku cusboonaanaya. Oo mathalan qofkiibaa waxaa la siinayaa oo la amaahinaya $3,000 baa la amaahinaya. 3,000 dollar marka la amaahiyo ayaa markaa markay muddo ka soo wareegto ayuu bangigu odhanaya lacagtaan ku amaahino waa imisa? Waa intaa. Deetana waa loo qorsheynaya, waxaa la odhanayaa 3,000 6 bilood ku bixi. Bimacnaa markaa waxay noqonaysaa kunna waa la saaray lacagtii. Marka 6 bilood loo qabto lacagtii la amaahiyey buu bixinayaa, in kaloo faa'iidaana uu soo raacinaya. Marka faa'iidadaa la rabo ee qofkii la saarayo ee deyntii lagu jidiidinayo ayaa darteed loogu bixiyey mutajadida, waa cusboonaysiin, deyntii baa la cusboonaysiinaya ayaa qofkii lagu kordhinaya. Marka xukunkooda sharci mid waliba xukun gaaray leedahay. Haddaynu ku bilowno qaybtii hore oo ah bitaaqaadka khayru itimaaniga ee qofku lacagtu ay ugu jirto uu ku iibsanayo, xukunkoodu way bannaan yihiin oo wax dhibaataa oo mukhaalafay kuma jirto, maadaama lacagtii ay qofka igu jirto kaadhkii oo markuu saa uga iibsadaba lacagtii laga jaranayo oo waxba aan la saaranaynin oo deyn aan loo raacaynin oo wax kale aan loo raacaynin oo lacagtiisuun wax ku iibsanayo, waa bidaaqaadkii Saxda ahaa ee shareecada Islaamka iyagu waafaqsanaa weeyaan. Bidaaqaadka qeybta labaad oo ah bidaaqaadka alitimaaniga ah ee ah kuwa aan lacagaani ku jirine macmiilka uu wax ku daynsanayo, iyagana labaynu qaybin. Qeybta hore oo ahayd bidaaqaat alkhasmi ashahri, oo ah bidaaqaadka qofku muddo kooban lacagta intuu ku daynsado, markii muddada ay dhammaatana lacagtii uu iska soo bixinayo, wax dulsaarana aan la saaraynin, wax faa'iid kalena aan la saaraynin, wax qaraamaana aan la saaraynin. Iyaguna way bannaan yihiin, shareecada way ku bannaan yihiin, laakiin laba shardi baa u baahan in laga helo bidaaqaadka, waa inay dhammaystirtaan laba shardi. Shardiga hore waxa weeyaan wax ribo ah oo faa'iide ah inaan la saaraynin, oon la odhan marka muddadaasi ay dhammaato lacagtaana waan kaa rabnaa, faa'iidadaana waan kaa rabnaa, wax faa'iidaa lama saari. Waa shardiga hore ay leeyihiin. Shardiga labaad ay leeyihiin waa inaan qaraamo la saarin, oo qofku markuu lacagtaasi muddadii loogu talagalay uu kadib dhaco, waa inaan la odhan ganax baa lagu saaraya. Labadaa shardi hadday kulmistaan, iyaguna shareecada Islaamka way waxa weeyaan way ku bannaan yihiin. Qaybta labaad oo ah bidaaqaadka itimaanka ee mutajadidka ah, deymaha la cusboonaysiinayo, iyadu ma banaana, shareecadana kuma banaana, waana ribadii sideedii ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacala uu ka digay, oo ah qofka in lacag la maahiyo, lacag ka badanna laga dalbado. Marka iyadu qaar shareecada waafaqsan kuwaasi maaha, culimmaduna waxa weeya way isku waafaqeen bidaaqaadkaas inaanay bannaanayn. Waxaynu tilmaami lahayn oo aynu ka warrami lahayn in wax lagu iibsado kaadharkaa. Kaadharkaasi sharcigu wuxuu ka qabo in wax lagu iibsado. Qeybta hore aynu soo tilmaamnay bidaaqaadka alitimaaniya, oo ah bidaaqaadka kaadharka ay dadka macaamiisha lacagtu ay ugu jiraani, iyagu saynu soo tilmaamnay dhib ma laha, oo qofku waxbuu ku iibsanayaa, lacagtiisunbu wax ku iibsanayaa, deynna loo raaci maayo, wax kale looma raacayo, waxa weya dulsaar ma jiro. Marka iyagu shareecada way ku bannaan yihiin, waana mid saxa hadday tahay. Laakiin nooca labaad oo ah kaadharka aani lacagtu ku jirin, laakiin qofku deyn wax ku iibsanayo oo macmiilku deynta wax ku qaadanayo, waxay culimmadu ka hadlaan mathalan haddii macmiilkii uu meherad wax kaga iibsado, meheradaasi marka wax lagaga iibsado wuxuu ka jaranayaa bangigu khidmad buu ka jaranayaa. Bangigii kaadhkan bixiyey meheradii wax lagaga iibsaday ee deynta wax lagaga iibsaday, markay lacagtii usoo doonato bangiga, bangigu lacagteediina uu siinayaa, laakiin khidmad yar oo 1% noocaas oo kale ah ayaa wax weeyaan uu ka jaranaya. Marka culimadu waxay isweydiiyeen khidmadaasi xukunkeedu maxay tahay, maadaama amaah tahay la amaahiyey, haddana amaahdiina uu bangigu faa'iide ku faa'iidayo, miyaanay soo gudagelayn qaacidadii ahayd kullu qardin jara nafcan fa huwa riba? Miyaanay soo gudagelaynin? Culimadu waxay markaa yidhaahdeen lacagtaasi meheradda waxa weeyaan bangigu qaadanayo, bangigu wuxuu ka qaadanayaa, uu kaga qaadanayaa, horta macmiilkii lacag ma weydiisanayo dheeraad ah, waayo dee waa la amaahiyey macmiilka, marka isagu lacag dheeraada ma laha. Laakiin khidmaddan uu qaadanayo meheradda wuxuu kaga qaadanayaa bangigu khidmadda uu sameeyey iyo adeegga uu sameeyey, waayo macmiil buu keenay, macaamiil kaarhkiisii sita oo wax kaga iibsanaya oo dakhli soo gelinaya ayaa u keenay bangigu. Marka khidmadda iyo adeeggaa u sameeyey darteed ayuu kaga qaadanaya khidmadda, laakiin maaha marka horeba khidmad laga qaadanayo macmiilkii deynta la amaahiyey, wax dulsaara oo lacaga oo lagaga qaadanaya ma aha, ay culimmadu ay tilmaameen arrintaa. Waxa kaloo culimmadu ay ka hadleen shiraau dahabi walfida, ma lagu iibsan karaa dahabka iyo fidada kaadharka, ma lagu iibsan karaa? Oo saynu ognahay dahabka iyo fidadu waa arrimihii ribowiga ahaa. Marka maadaama ribowi yihiin, waxaa loo shardiyaa dee taqaabud, hoo iyo hoo baa loo shardiyaa, dibdhacmo suurtagal maaha. Marka maadaama bidaaqaadkaasi qaarkood dibdhac ay keenayaan, miyaa lagu iibsan karaa bay culimmadu isweydiiyeen. Labaynu kala qaadayna. Bidaaqaadkii itimaaniga ahaa ee lacagtu ay ugu jirtay macmiilka, dee iyadu dhibaato ma laha, oo macmiilku markuu sidaa meheradii u tago ee alaabtii uu qaato, markiiba lacagta way ka go'aysaa kaarhkii oo waxay u gelaysaa akoonka meheradda wax lagaga iibsaday ayay u gelaysaa iyadu. Markaa taasi dibdhac ma jiro, hoo iyo hoobay markaa iyadu ay tahay oo to account to account bay iyadu tahay. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay bidaaqaadka dafcul aajilka, kaadharka macmiilku deynta uu kaga iibsanayo, oo markuu macmiilkii deyntii kaga iibsado, dee dahabkii wuu qaadanaya, meheradiina lacagtii toos umay heline, waxay helaysaa voucher ama card bay ama waxay helaysaa warqad bay helaysaa ay ku qoran tahay lacagtaasi deynta ah ee lagu leeyahay macmiilka. Deetana kaadharkaasi markay 2 cisho ama bidaaqadahaasi ama voucheradaasi markay 2 cisho ururaan, ayay meheradu la tegaysaa bangigii, odhanaysaa: Lacagtaasi bixi. Bangigu markaasuu bixinaya. Maadaama markaa lacag toosa aan la siin, waxa weeyaan meheradii, macmiilkiina dahabkii uu qaatay, miyaanay u ekaanin bay culimmadu yidhahdeen dibdhac inuu yimid oo taqaabudkii meeshii uu ka baxay, miyaanay u ekaanin bay culimmadu yidhahdeen. Culimmadu markaa laba qowl bay ku tegeen. Qowlkan waxa weeyaan arrintaasi inaanay bannaanayn, maadaama hoo iyo hoo meeshii ay ka baxday oo si physical ah lacagtiina aan loo kala guddoomaynin. Waxa weeyaan arrintaasi mid xaaraanay noqonaysaa, waayo shardigii taqaabudka baa meesha ka baxay. Culimmadu kalena, culimmada barka kalena waxay yidhaahdeen, waana sida xooga badane, meheradii waa tan helaysa voucher ama waxay helaysaa warqad ay ku qoran tahay macamiilku deyntaa uu qaatay xaddigeeda oo shaambadaysan oo saxeexan oo ayay helaysaa. Markaa kaadharkaas ayay ula tegaysaa bangiga. Kaadharkaana waxaa ku qoran waajibu dafci, waa khasab. Haddii kaadharkaa banka loola tago ama waraqadaha iyo voucherka bangiga loola tago, bangigu marna ma diidi karo, khasab bay ku tahay inuu bixiyo lacagta. Maadaama markaa warqadahaasi aanu shaki ku jirin oo khasab tahay inuu bangigu lacagtaasi uu bixiyo warqadaha ku qoran, waxay ka dhigan tahay bay culimmadu yidhaahdeen inay lacagtii ay hantiday meheraddu oo already lacagtii ay haysato oo ay qabdiday bay ka dhigan tahay. Marka waa qabdi xukmiya waxaanay culimmadu yidhahdaan, waa qabdi xukmiya oo physical, si physical ah dee lacagtii looma kala guddoomine, laakiin si xukmi ah ayaa lacagtii loo kala guddoomay. Sidaa daraaddeed buu qabdiga ku dhalanayaa bay culimmadu yidhaahdeen, waana sida xooga badan, maadaama sheega iyo kaadharkaasi iyo foojaradaasiba ay waajibu dafci yihiin. Waxa weeyaan culimmadaasi waxay yidhaahdeen qabdigaasi saasuu ayuu ku xasilay, waana sida xooga badan leh ee runtii culimmadu badankoogu ay ku tegeen. Bidaaqaadka xukunkooda iyo axkaamtoodu, ayuha alikhwa, runtii aad ayuu fara badan yahay. Intii ugu muhiimsaneyd baynu tilmaamnay ee axkaamta ee la xidhiidhay. Xalqadan, ayuha alikhwa, intaasaynu kusoo gebagabayn doonaa. Adeegyadii ay bengiyadu islaamiga fuliyeenna afartaa adeeg ayaynu ka taataabanay iyo axkaamtooda shareecada ah. Wixii ka dambeeya waxaynu u gudageli doonaa maalgelimaha ay sameeyaan bengiyada islaamiga ahi. Wsala allahu waslama wbaarak calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira.